Faqradii ugu dambeysay oo ah weydii sheekha. Marka insha Allahu tacaala waa faqro ka kooban dhegaystayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha in ay sheekha su-aal weydiin karaan. Marka waan iska bilaabanaynaa waqtiga oo iska kooban awgii. Waxaanu ku bilaabaynaa qofka su-aasha qabo gacanta ayuu taagahayaa. Gabdhaha Ixsaan ee socda ayaa maaragtay u geynhaya mikrofoonka. Ayib, bilow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha ugu horeyso anigay maanta iga socotaa waan filayaa. Sheekh, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogolaaday qubuurta gabdhuhu inay ziyaartaan. Itibaacu ljanaa-is iyo farqiga u dhexaysa maxay tahay ziyaarat alqubuur? Mar kaleeto maanta oo Nairobi joogno, maadaama ziyaaradii aada isaga adkaatay, ma bannaan tahay gabadhu haddii ay xaaraan tahay, ma bannaan tahay in ay raacdo janaasada ayadoonan dhex gelinin mukhaalata, laakiin biniyati ziyaara dadka ay weheshanaysa ma u raaci karta? Su-aasha labaad waxaa weeyaan, baabuurtii baa maanta qaybo ka mida waxaa loo isticmaalaa hab curuudu tijaara ah. Mathalan dekadoo kalean waxaan ku leeyahay dhiil baan ka haystaa, 10 baabuur baan gadanayaa si ay dekadda alaabta uga soo qaadaan oo u geeyaan. Baabuurta nooca tijaariga aan u isticmaalayo zaka ma ku waajibtaa mise baabuur wuxuu dooniba ha ahaadee kuma waajibto? Labadaas waa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Asal allaha tabaaraka watacaala an yuwafiqana lima yuxib wayardaah, waan yajcala camalana khalisan liwajhihi, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Intaa kadib, su-aasha hore oo ku saabsan saan u fahmay dumarku janaasada ma raaci karaan, jawaabtu waxa weeye haa, haddii aan markaa laga baqaynin in ay markay tagaan qubuuraha ama xabaalaha inay wax shareecada khilaafsan ku kacaan, maadaama dumarku iska qalbi jilicsan yihiin, markay qubuuraha tagaan baroor iyo oohin iyo maryo la jeexjeexa iyo sabir darro inay muujiyaan, haddaan laga baqaynin way bannaan tahay inay aaska ka qayb galaan. Maxaa yeelay Umu Catiya saxaabiyaddii waa tii lahayd nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, janaasada inaan raacniyo aaska ayaana laga reebay, laakiinna laguma adkaynin. Marka laguma adkayn bimacnaa waxa weeye laasimna lagagama dhigin inaanaan raacin, bimacnaa ama karaaha ku jirta ama way iska bannaan tahay. Haddiise laga baqayo meesha inay dumarku ay waxaan habboonayn ay ku kacaan, markaasay noqonaysaa waxaan bannaanayn. Su-aasha labaad jawaabteedu waxa weeye gaadiidka la isticmaalo oo loo isticmaalo aan markaasi iib u oolin ee ama waa muxuu ahay waa la rartaa ama waa la kiraystaa ama gaadiid ahaan baa loo isticmaalaa, seke laguma lahaa baabuurka laf ahaantiisa. Laakiin hadduu iib u yaallo oo isaga la sii gadayo oo ruux uu ka ganacsanayo gawaadhidaa iibka u taalaayay badeeco weeye. Markaa badeecada dukaankaoo kale la mid tahay, markii sanad soo wareego ayaa gawaadhida la qiimaynayaa, kadibna laga sakaynaya. Laakiin gawaadhida kuu shaqaysa ama tareelayaal shaqeeya ama kuwa aad alaab ku qaadato ama kuwa aad kiraysato, guriga kuu kiraysan, warshadda shaqaynaysa, ee markaa lafahooda aan iibka u oolin, sako laguma laha iyaga laf ahaantooda. Haddii uun wax ka soo baxaan iyo lacagta ka soo baxda ee laga helo hadday dhiganto sanad u soo wareego, isla markaana ay gaadho qadarkii sakadu ku waajibaysa nisaabkii, Markaasaa sako lagu yeelanaya, laakiin gawaadhida laf ahaantooda sako laguma laha. Wallahu aclam.
Bismillaah. Waa mahadsan tahay sheikheena, Allah barakeeyo. Su-aashayda waxay tahay, waxaa nala dhashay wiil 20 sano ayuu Maraykanka jiraa, nalama soo hadlo, asigana wuu shaqaystaa, waa qof nool oo maxay ahayd noloshiisa aan ognahay inuu nool yahay, laakiin innaga aana soo xiriirinin, aan nala soo hadlin. Sidaas darteed aabbaheen wuu dhintay, hanti badan ayuuna ka dhintay. Wiilkii aan nala soo hadlayn oo aabbahay inuu dhintay inuu nool yahay midna aanan ogeyn, maxaan sameynaa? Ma dhaxli karnaa mise asigaan sugaynaa?
Dhaxalka wax ma ku leeyahay mise?
Haa, dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Dhaxalku wuxuu ku xidhan yahay sababtii ruuxuu dhaxalka ku yeelan lahaa in laga helo. Sababtu ama waa guur bay ku timaadaa oo nin iyo xaaskii, ama sababtu waxay ku timaadaa dhalashay ku timaadaa, oo ama waa waalid wax dhalay ama waa ilmo la dhalay, ama wada dhalashay ku timaadaa oo muxuu ahay walaalo iyo adeerro iyo ilmo adeero. Haddii sababtii laga helo ruuxu dhaxalka waa yeelanaya. Waxa dhaxalka u diidi kara waa asbaab yar oo shareecadu sheegtay, inuu matalan gaaloobo, inuu wax dilo oo ruuxii uu dhaxalkiisa lahaa laftiisuba dilo. Haddaan asbaabtii dhaxalka u diidaysay la helin, aabba ma soo xidhiidhin jirin iyo laba soo xidhiidhin jirin iyo caasi buu noqday iyo waalidkii buu gooyey, midna u diidi mayso inuu dhaxalka wax ku yeesho. Sidaas daraaddeed dhaxalkiisa wuu leeyahay. Wixii isaga ka khaldamay oo waalidka uu ku sameeyey, ama xuquuqdii waalidkee uu dayacay ama xuquuqdii qaraabadee uu dayacay, isaga Ilaahay bay ka dhexaysaa, Ilaahay baa taa kala xisaabtamaya, laakiin uma diidayso inuu dhaxalkiisii qaato. Saas daraaddeed dhaxalkiisa wuu leeyahay. Waxaana keenaysa in la dhalay, ma aha inuu baari noqday, ma aha inuu waalidka xidhiidhiyeyna, ma aha inuu waalidka u roonaana, ma aha. Dhaxalka waxaa keenaya inuu yahay ilmo la dhalay oo haddana muslim ah. Intaaba haddii uu leeyahay dhaxalka wuu leeyahay, lagamana qadin karo. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rajeynaya inaa fiican tahay. Su-aasheeda waxaa waaye, gabar oo reer leh aad tahriibtay iyadoo ninkeeda ogeen. Markay waddamadaas tagtayna waxay dhahday waxaa rabaa inaa isfasaqo. Ninka wuu diiday inuu furo, waxay dhahday masjidaa tagaa waa isfasaqayaa. Gabadhaas xukunkeeda muxuu noqon karaa?
Asal ahaan haweeneyda la qabo inay iska tagtood iska tahriibto iyadoo ninkeedii aan ka idan qaadanin, iyadoo tahriibkuba si ahaantiisa uusan fiicnayn oo wax munaasiba uusan ahayn, haddana haweeney la qabo oo nin leh iyadoo ninkeedii uusan u oggolaanin inay iska taqado iska tahriibto, waa dembi weyn, waa caasiyad waaye, bal waa naashiso waaye. Naashiso adigoo ah oo sidaa ku tegay oo tahriib galay oo ninkaagii ka tegay oo adigu khaladka aad leedahay, haddana in la yidhaahdo xaq baad u leedahay inaad isfasaqdo sax maaha. Fasaqu wuxuu ku yimaadaa haweenayda in laga gardaran yahay, inay xaqeedii weydo, inay xuquuqdeedii weydo, inay biilkii weydo, inay masruufkii weydo, inay marashadii weydo, inay ninka ka weydo xuquuqdii gogosha. Markay xuquuqdeedii weydo oo ay furitaan codsato oo uu furi waayo, markaasay maxkamad iyo fasaq tegaysa. Laakiin haweeney iyadu gardaran oo ninka xaqiisa ku tumatay oo iska dhaqaaqday oo intaasoo jid martay, haddana haddaad i furigeedu waa isfasaqaya, fasaq qaabkaa kuma yimaado. Laba mid waaye, ama waa inay ku qanciso inuu furo, ama waa inay ka wada hadlaan waxa la yidhaahdo khuluca.
Khulucu waxa weeye waa midkaan u naqaano dalqadaha kale iibsigooda, oo ay ku tidhaahdo niyahow waxbaan kuu celinayaa ama waxbaan ku siinayaa, iska kay fur. Taa khuluc baa la dhahaa. Jidkaasi waa u furan yahay oo raalli ay isaga noqdaan. Jidka kale u furanna si caadiya inuu u furo waayo. Laakiin jid saddexaad oo adoo khaladka iska leh haddana shareecadu ku siin mayso inaad awood iyo xoog aad xadhigga ku goyso oo aad xadhigga jarto, shareecadu ku siin mayso, leanna adaa daalima, adaa khalda, adaa khalad kale, markan adaa gardaran. Marka lagu siin maayo in lagu yidhaahdo waxaad doonta sameeyo, isfasaq maaha. Fasaqu asbaab baa keenta, asbaabtiisana ka mid ma aha inay haweenaydu ninka ka gacan baxdo. Waxaase la samayn karaa sulux baa la samayn karaa, heshiis dhexdiinnaa baa jiri kara, si uun kaleetaa wax loo farsamayn karaa. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waalidkay oo dhintay mar walba waxaa loo suubiyaa xus oo waqtigoo dhintana lagu aadiyo, sax miya arrintaas? Iyo qulwalooyinka la dhahaayo hala aqriyo waalidka haloo niyeysto iyo dadka dhintay, midaas sax miyaa? Su-aasha labaad waxaa waaye, anoo liiga rabo zakaatulfidri in aan iska bixiyo, haddaa iloobo oo salaada kadib aa xasuusto, xukunkeyga muxuu noqonaa? Waana mahadsan.
Waxa xuska la yidhaahdo oo loo sameeyo dadka dhintay wakhtigay dhinteenna lagu aadiyo wax sugan ma aha, wax nabigeenna laga haya maaha sal alla alay wasalam, wax saxaabadiisii laga hayana maaha, wax ummaddii saddexdii qarni ee qiimaha lahayd ay yaqaaneenna ma aha, wax daliil loo hayana maaha. Sidaas daraaddeed waa bidco shareecada khilaafsan. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bidcooyinka dib laga keeni doono iska jira, maxaa yeele waa baadi buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Diinteennu waxay dhammaystirantay Nebi Maxamed oo nool sal alla alay wasalam. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diin dhammaystiran buu Nebi Maxamed ka tegey sal alla alay wasalam. Khayr ma jiro aan u baahannahay ilaa wuu ina tusay, shar ma jiro in la inooga diga aan u baahannahay ilaa wuu inooga digay. Sidaas daraaddeed wax kala dhiman oo intay dad dib ka yimaadaan diinta ku soo daraan uma baahna diintu, meel wax lagaga soo darana kama bannaana. Saas daraaddeed xuska iyo agaska iyo ruux markuu dhintay waxaan la samaynaya Soomaalida dhaqanka u ah waa waxaan meelle lagu haynin. Xataa kutubtii wadaadadeennu akhrin jireen laguma hayo, kutubtii fiqiga ahayd xataa laguma hayo, xadiid laguma hayo, qur-aan laguma hayo. Waxaasi marka waa wax bidcooyinoo dhaqan ah oo meeluu ka la garanaynin, waa in la iska daayo. Haddii la doonayo dadka dhintay iyo waalidiinta in wax loo bixiyo iyadoon wakhti lagu xidhin, wax loo sadaqeeyo. Xilligaad wax heshaba waalidka wax u sadaqee, lacagta u sadaqee, raashinka u sadaqee, xoolaha nool u sadaqee, yacni wax weeye sadaqada bixi, ula niyood, ceelka u qod, masaakiinta wax sii. Sadaqadu waalidka way gaadhi, dadka dhintay way gaadhi. Laakiin in wakhtina lagu xadido, magacna loo yeelo, xoolana la qalo, agas la yidhaahdo, xus la yidhaahdo, middaasi bidco waa, shareecada ma waafaqsanaa. Xoolahana waa xoolo yacni dayacmaya, kii dhintayna gaadhi maayo, meel cidlay ku baxeen. Dadka samaynayana inay dembi iyo ay cuquubo kala kulmaan mooye ajir ka heli maayaan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka dhintay qur-aanka loo akhriyo ma gaadhayaa mise gaadhi maayo, waa masale khilaafiya waa, ama qul huwallah ha noqdo ama qur-aan kale ha noqdo. Waxaana isku khilaafay masaladaas culimmadii salafka. Qaar waxay yidhaahdeen way iska bannaantahay ha loo akhriyo, qaarna waxay yidhahdeen masaladu mar haddayna daliil lahayn oo xadiis cad ama aayad qur-aan oo ku soo arooray uusan jirin, wa ficlan waana saanoo ma jiro, wixii kale soo arooray ha lagu gaabsado, sadaqada ha lagu gaabsado, xajka in haddii soon lagu lahaa laga soomo, laga xajiyo, kuwaasaa daliil leh. Laakiin qur-aan la akhriyey oo meyd loo akhriyay waxay leeyihiin daliil khaasa looma hayo. Qolyana waxay leeyihiin maya, waxyaalaha kale khayrkee sugnaaday unbay la mid tahay ha looga qiyaas qaato. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya, qur-aanku ma gaadhayaa dadkii dhintay, ma loo akhrin karaa mise loo akhrin maayo?
Laakiin waxaa la hayaa ducadii baa la hayaa, ha loo duceeyo, sadaqadii baa la hayaa, xajka laga soo xajinayaa daliil khaasa leh, qurubaadka iyo daacaadkaasa waxay leeyihiin daliil khaasa oo kutusaya ciddii loo sameeyo inuu gaadhayo insha allahu tacala, wallahu aclam. Sakatulfitriga haddaad halmaanto oo wakhtigii salaadda la tukado, salaaddii ciidda ila inay ka hormartay ahayd sakaatulfitrigu, haddaad halmaanto mar alla markaad xusatee ugu horraysa baad bixini. Leanna waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed sal lla alay wasalam wuxuu ka kor yeelay oo ka cafiyey wixii halmaan u geeyo ama ismoodsiis iyo khalad uga dhaca. Marka halmaan baa kuu geeyey, wakhtigii baad kadib dhigtay, wakhtiga ugu horreeyaad xusuusiso waa inaad bixiso sakaatulfitriga oo aad masaakiinta siiso, wallahu aclam.
Gabdhaha wax yar waxaan ka raaligelinaya, insha Allah waan idin imanaynaa, iska yar dulqaata. Sheekh, dhowr su-aal oo isku yara dhadhow. Maama waxay leedahay gabdhahaygu rag bay shukaansadaan, xoolay siiyaan, xoolahaasay ama wax iigu soo gadaan ama gurigii keenaan, marka xoolahaasi diintu maxay ka qabtaa? Gabadh kale waxay leedahay iyadana ninkaan isshukaansanaynay wuxuu ii ballanqaaday cimro inuu i geynayo, ballanqaadkaasi asaga ka waran? Midda saddexaad oo isla qoysaska ku saabsan aan ku dhammeeyo, waxay leedahay ninaan isqabnay baan kala tagnay, sawirihii aan isla geli jiray inuu sii haysto ama aniga aan sii haysto diintu ma ku bannaan tahay?
Midda u dambaysa waa howlaha hadda taagan waay. Midda u dambaysa waxa weeye aan ka bilaabee, nin markaad isu bannaanaydeen aad sawirro wada geli jirteen, haddaad xaaraan kala noqoteen ajnabi buu kaa yahay. Mar haddaad ajnabi kala noqoteenna sawirkiisuna waa kaa xaaraan, sawirkaaguna waa ka xaaraan. Sidaas daraaddeed asagana tirtirdhe, adiguna iska tirtir. Raggaa kale ee badan ee magaalada joogaay iskama xigtaan, waa unbaad isu bannaanaan jirteen, laakiin hadda ajnabi baad kala tihiin. Nin ajnebiya waxa kaaga bannaan baa isagana kaaga bannaan, wuxuu kaga duwan yahay haba yaraatee ma jirto. Masalada labaad, gabdhahaaga la shukaansado wixii la siiyo shukaansiga lagu siiya ma bannaan yahay? Hadduusan shukaansiga edabdarra la soconin wixii lagu siiya dhib ma leh. Laakiin waxaan ogahay oo xaqiiqo ah shukaansiga iyo haasaawaha maanta jiraay edabdarro badan baa la socota, dhaqan xumo fara badan baa la socota, ballanqaadiyo beenaa la socota. Dhallinyaradu waxay gaadhayaan heer ayaga oo aan isu bannaanayn inay gaadhaan xataa nin iyo xaaskiisa, ama qaabkay u wada hadlaan ama qaabkay isula joogaan, inay isu wada hadlaan isulana joogaan ayagoo xaaraan kala ah oon isu mehersanin. Marka waxaa sidaasoo kale ku yimaada waa wax xadgudub sharciya ku yimid, xalaalna maaha. Mas'alo kale weeye, shukaansiga shareecadu qabtiyo hasaawaha guurka shareecadu qabtaay qaabkan hadda socda ma aha. Qaabkani waa anshaxumo iyo dhaqan xumo waaye. Waxaan marka ku dhihi lahaa hooyada su-aasha soo qortay, gabdhahaaga jidka aad sheegaysiiyo shukaansigaasi socda ee qaabkaa hadda u socdaay sida qaalibka ah waxaa ka dambaysa waxaan la mahadin doonin. Waana midda keentay gabdho fara badan in gabadhnimadoodii ay waayaan. Anshaxumadaasay ka bilaaban, kadibna xumaan bay u gudbi. Gabdhahaaga waani, ninka wax raba oo guur ka raba tartiibtooda haddii la wada hadlo oo laysla oggolaado, guur laysla oggolaado, shukaansiyo sheeko dheer ma sii jirtee, ama gabdhaha ha guursado ama bannaanka ha ka maro. Waa masalada labaad ee hooyada waxaan ku baraarujinayaa hooyooyinka la midka ah. Haddaad raggaa lacag ka gurataan ood lacagtooda urursataan oo gabdhihiinnu idiin keenaan, berri markii la isqabsado Lacagtaa meeshaad ka gudi lahaydna ku talagal. Yaa Soomaalidu waxay yidhahdeen xoolo rag, xoolo rag feedhana ka xisaabsan may dhihi jiren mise farana ka xisaabsan. In badan bayna soo martay gabadh marxaladaa hore shukaansiga lacaga badan inta la siiyey, markii la isfahmi waayey loo soo fadhiisto oo yidhi iska bixiya lacagtii, kadibna ay noqotay in culimmadii iyo qaraabadii iyo la fadhiisiyo la yidhaahdo lacagtii seen ku bixinnaa. Marka waxaasi waxyaalo munaasiba ma aha, gaar ahaan duruufta hadda jirtaiyo say wax u socdaan. Gabdhaha marka waxa weeye akhlaaqdooda ha la ilaaliyo, iyaguna ha is ilaaliyeen. Guurka Ilaahay baa haya, laakiin dhowrsoonidii baa luntay, akhlaaqdii baa luntay, ee muxuu ahaayey xumaan badan baa dhacaysa, waxayna ku imaanaysaa qaabkan hadda laga warramayo shukaansiga lagu tilmaamayo. Su-aasha saddexaad maxay ahayd?
Cumaruu ii ballan
Iyadana sidii oo kale waa nin aadan isqabinba hadduu cumro kaa bixiyo oo uu cumrada kaa bixiyo ood soo cumraysato, asal ahaan dhib ma laha. Laakiin masaladaad ku talageli waxa weeye markuu cumro kaa bixinayo ballanqaad buu kaa haystaa, soo maa? Asagoon ballanqaad kaa helin inaad guursanayso waxba ku siin maayo. Ballanqaadkaasi inta uu jirana waa inuusan xumaan sabab u noqonin oo shareecada khilaafin. Marka u dambaysana waa inaadan ballantii ka bixin, laanna ballan aad xoolo ku qaadatay haddana haddaad ka baxdo waa inaad xoolihii celiso ugu yaraan. Dumar badan baana sidaa hadda ku shaqaystoon ogsoonnahay. Dumar badan baa ama gabdhaha u badan, hooyooyinkiiyo iyagu inta badan waa dad dhowrsoon, laakiin gabdhaha waayahan kacay oo 2020 iyo wixii la mid ah, yacni wax weeyaan 5 nin 6 nin bay la shukaansi kula jirtaa, mid walbana waxoogaageeday ka urursataa. Lixda mid walba $100 buu bishii soo diraa. Gabadhan xariifadda ah marka la gaadho bisha dhammaadkeeda $600 bay aayar qaadataa, oo ma lix nin bay guursan doontaa middaas. Marka waa dhaqan xumo socoto waaye. Waxyaalahaasi waxaad u baahan tihiin in la iska daayo. Guurku dariiq buu leeyahay, shukaansiga shareecadu ogolaatay jid buu leeyahay, wixii khilaafsanna waa waxaan la mahadin doonin caaqibadiisa. Wallahu aclam.
Sheekh, inta badan maanta anay leeyihiin sheekha weydii, gabdhaha waxay leeyihiin maadaama lagu jiro bishii Shuwaal, lixdii Shuwaal ee la soomayey iyo waajibkiina lagu lahaa, haddaan hal niyad ku wada soonno ma naga gudaya? Gabadha kale waxay leedahay iyadna, wadaadkaygiibaa waxuu i yidhi waxaan kugu guursaday adigoo gabadh ahayn xilli aan wiil dhalay kadib. Marka dagaalkanagu batay kadib haddana wuu iisoo noqdo raalli ah buu yidhi. Ninkaasi xukunkiisa sharciga ah maxaa weeyaan hadalkaa uu i dhahay aanan ahayn hadda isku soo noqoshadooda iyo furiinkooda? Midda saddexaad ayadana waxay tidhi, bal sheekh labadaa ka jawaab insha Allah.
Su-aasha hore, Ramadaankii maalmihii idinka tegey, dabcan wuxuu ku tegayo ama waa caadadii oo idinkugu dhacday, ama waad nuujinaysay, ama uur baad lahayd, ama matalan safar baad ahayd. Ramadaankii wixii kaa tegey iyo lixda Shawaal qallaheedu isma laha. Lixda Shawaal qallaheedu si madax bannaan aad u qallayso waayo. Waxaan u jeedaa lixda Shawaal soonkeeda dhiila, soonkeeda sunnada ah iyo maalmihii qallahee lagugu lahaa way kala madax bannaan yihiin. Leanna nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxii Ramadaan sooma kadibna 6 beri oo Shawaala ku dara, sanadkao dhan isagoo toomay buu la mid yahay. Riwaayo kale waxay leedahay maxaa yeelay xasanada halkii khayr ah 10 buu u dhigmaa. Marka bisha sanadku waa 12 bilood. Ramadaan haddaad soontay 10 bilood buu u dhigmaa. Sanadkii waxaa ka laaban 2 bilood. Labada bilood markaad 6 beri soonto Oo 10 lagu dhufto waa 60 beri, waa labadii bilood. Marka 60 beri ee shawaalka ah waxay dhammaystirayaan bishii Ramadaan oo dhammaystiran oo sannad u dhiganta ayay 60 siyaado ka yihiin. 60 labadii bilood ee dhimanayd bay marka buuxinayaan. Haddii aad kaba soo qaad maalan Ramadaan 6 beri baa lagaaga lahaa, lixdii beriya lagaaga lahaa baad soontay ood u niyootay qalle iyo sunno u wada niyootay, bil umaad markaa soontay, weli 6 beri baa kuusii dhiman. Si aad u noqoto ruux sanadkoo dhan soomay, markii lagugu dhufto 10 lagugu dhufto xasanadii aad la timid. Sidaas daraaddeed sida saxda waxa weeye qallihii lagugu lahaa Ramadaankana gooni u qallee, shawaalkana 6 beri ka soon. Sidaasaa waxaad noqonaysaa bil kaamila inaad soontay oo Ramadaan ah oo 10 bilood u dhiganta iyo 6 beri oo sunno ah oo shawaal ah oo u dhiganta 2 bilood. Sidaasaad waxaad ku soontay markaa sanad kaamila. Ajirkii sanad kaamila soonkiisa ayaad sidaa ku leedahay. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Sheekh, waxaa weeyaan su-aashii labaad, wadaadkayga oo yidhi gabadhnimo kugumaanan guursanin, waxuuna idhahayaabay tiri mar aan u dhalay cunug, kadib dagaalkanaga cabaar buu socday, haddana raalli ah wuu yidhi, wuu isoo celiyey. Diintu maxay ka qabtaa ninkaas?
Dhib male tee haddaad heshiiseen, alxamdu lilah, maa fi mushkila.
Su-aasha xigta sheekh.
Gabadhnimo kuguma guursanin waa nooc durida waaye. Bimacnaa waxa weeye ama waxay noqon kartaa nin baa iiga kaa horreeyey, ama waxay noqon kartaa xumaan baad samaysay. Hadday ujeeddadiisu tahay xumaan baad samaysay, marka waa qadaf, waa qadafoo qadafkuna waa midka Ilaahay ku sheegay ninku hadduu xaaskiisa qadfo oo xumaan ku qadfo, waa in way iska cafin kartaa iyadoo way isaga aamusi kartaa, xadhiggii ka dhexeeyey iyo guurkii waxba noqon maayo, laakiin khalad buu ka galay. Khaladkaasi hadday maxkamad uu tago ama ay maxkamad tagto, markaasi way isu dhaaranayaan. 5 dhaarood buu mari, iyaduna 5 dhaarood bay mari, kadibna waa la kala eryi. Haddayna maxkamad tegin oy iska heshiiyaan oo iska saamaxdana way heli kartaa. Arrinku marka waxa weeye, maadaama hadda maxkamad sharciga oo qaadda xukumkaa aynay jirin, iyagiina aynan maxkamadba u tegin, ninkaasi hadduu tuhmo ah gabadhan inay xumaan samaysay uu ku tuhmay ama uu hadalkiisu sidaa yahay, waa qadaf. Qadafkaasina waa dembi weyn. Ayadu hadday saamaxdo xagga alle dembi baa weli ka jira, waa inuu dembi dhaaf alla weydiisto, waa hadduu ujeeddada hadalka ula jeeday waayo. Laakiin wada joogiddoodii iyo xadhiggoodii iyo isqabiddoodii waxba noqon mayso. Xataa hadduu ku yidhaahdo si toosa xaaskiisa xumaan baad samaysay ama waad sinaysatay hadduu ku dhaho, xadhiggu ma go'ayo, xadhiggu sidaa kuma go'ayo, weli way isqabaan. Laakiin ama waa in shareeca ay xukunto la garaaco, ama waa in haddii caddayn la helo, ama waa in ay markaasi dhaarahaas maraan. Hadday iswada joogaanoo aynan maxkamadba aadinoo iska cafidana wuu heli karaa, laakiin laba gooraba inuu toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto weeye hadduusan wax caddayna jirin. Wallahu aclam.
Maamo weyn baa waxay leedahay waxaan ahayn afar bahood, marka waalidku wuxuu ka dhintay guryo badan, hal baa wuxuu naga ahaa bah gooni ah. Marka kuwii kale waxay dhaheen bah heblaan ku raacinay, guryahana lama qaadanaysid. Diintu maxay ka qabtaa qofka bahdaasaa lagu raaciyey laleeyahay bay leedahay? Masale dhex.
Dhaxalka sidiisaba shareecadaa qaybisa. Ruuxu markay tii Ilaahay u timaaddo uu geeriyoodo, xoolaha meeshaa uu ka tegey shareecadaa u talisa. Shareecaduna cid walba wuxuu leeyahay way garanaysaa, iyadaa dadka kala saari. Bah walba waxay leedahay, shakhsi kasta wuxuu leeyahay. Bah loo qaybin maayo, laakiin shakhsi baa loo qaybinaya. Xaasku maxay leedahay, gabadhu maxay leedahay, wiilku muxuu leeyahay, waalidku muxuu leeyahay. Marka Ilmana sidiisaba waalidku dhalay qaab uu dhaxalka uga qadi kara ma jiro, ama bah keligii ha ahaado ama bah kale ha badnaadaan, marba hadduu aabba u yahay ama hooye u tahay ruuxan dhintay oo ilmihii yahay, marna ma qadi karo. Waxa uu qaadanaya ha yaraado ha badnaado, laakiin laba gooraba xaqiisa waa leeyahay. Sidaas daraaddeed waa khalad weyn waalidku markuu geeriyoonayo in uu tasarrufo maalkii uu eexasho sameeyo, waa qalad. Waxaa qalad labaada xoolihii uu ka tegey inay bahuhu uu ka tegay dadkuu ka tegey ay kala boobaan oo ay shareecada ay ku kala bixi waayaan oo ay bah badsato ama qolo badsato ama qolo kale ay ku xadgudubto, ayadana waa qalad. Maydkii dhintayna uma roona, idinkana idinma roona. Wixii laga tegey waa inay shareecadu qaybiso, culimmada loo keeno, laydinkala saaro, ruux walbana xaqiisa iyo wixiisa la siiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxaa weeyaan sheekh, gabadh waxay tiri ninkaygu wuxuu yidhi mas-uul kaama ihi, ma waxay ka dhigan tahay fureen mise mas-uul kaama ihi si kale weeyaan? Gabadh kalena waxay leedahay xoolaha social media naga soo galo albaa mise waa xaaraam, diintu maxay ka qabtaa?
Ninka hadduu yidhahdo xaaskiisa mas-uulkaama ihi, waxay u baahan tahay in la weydiiyo maxaa ka wadaa. Marba haddii xadhiggii xidhan yahay oy xaas tahay, xuquuqdii iyada uu ku lahaana ay gudanayso, mas-uul wuu ka yahay. Baryana ma aha inuu mas-uul ka ahaado, waajibkii lagu lahaa waa inuu guto masruufkeeda, marashadeeda, xuquuqdeeda, gogasheeda, gurigeeda, mas-uuliyad baa ka saaran. Marka mas-uulkaama ihi muxuu ka wadaa? In la weydiiyo waayo. Hadduu ka wado waan ku furayna, warku waa inuu caddeeyo. Haddii kaleeto oo weli xaaskiisii aad tahay, xuquuqdii uu kugu lahaana aad gudanaysana, mas-uul buu kaa yahay, xuquuqdaadiina waad ku leedahay. Warkaasi marka war u baahan waayo in la caddaysto wuxuu ula jeeday iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Su-aasha labaad, social mediaha xoolaha laga helo, gaar ahaan muxuu ahaayey janalladan, muxuu ahaayey YouTube-ka inta la samaysto baashii ahayd, kadibna aad oggolaanayso in xayeysiin la mariyo janalkaaga, sidaana wax lagu helayo, markay ugu yar tahay shubha ku jirta, haddii kale waa xaaraan. Sababtu waxay tahay kambaniga YouTube-ka ah wuxuu wax kugu siinayo waa xayeysiinta maraysa janalkaaga maraysa. Waa xayeysiinta janalkaaga maraysana kulli ma wada fiicna. Khamraa lagu xayeysiin, doofaar baa lagu xayeysiin, wax qaawan baa lagu xayeysiin, balaayi siriinaysaa lagu xayeysiin, khamaar baa lagu xayeysiin. Sidaas daraaddeed xayeysiinta lama kontarooli karo, keliya adiga ma dooran kartid inta xalaasha ah. Sidaas daraaddeed waxyaalo badan oo khaldan baa lagu xayeysiinayaa janalkaaga. Xayeysiintaasi wax ka khaldan yahay baadna ku qaadanaysaa waxaad qaadanayso. Sidaas daraaddeed ama shubha ku jirta markay ugu yar tahay, ama waa xaaraan cad, maxaa yeele waxaad ku heshay baa khaldan, oo waxa hadda aan sharaxnoon ka hadallaya. Wax marka wax laga raadsado ma aha, ama muxuu ahaay hunguri laga raadiyo ma aha, maadaama ay yacni wax wey wax noocaasoo kale uu ku jiro. Sideedabana arsaaqda Ilaahay baa qoray. Ruuxa arsaaqdiisa inta uu noolaanayo Ilaahay baa qoray, Allaana damaanad qaaday. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alle addoonka intuu nool yahay risiqiisa waa qoray, mana dhimanayo ilaa wixiisa uu dhammaysto. Ilaa wixii laguu qoray aad dhammaysato dhiman maysa. Sidaas daraaddeed buu nebigu sal lla alay slam ittaquu llaha wa ajmiluu fi talab, alla ka baqo oo jidkaad wax ku raadsanaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsada, xaaraantana ka fogaada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Haye.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay. Salaamu calaykum. Waxaa jirta shiiqow, wiil walaalkaya ayaa dhintay, saddex cunug buu dhalay, Iswiidhan bay joogaan. Markay labada wiil ma xiriirin jirin, Gabadhiibuu akoonkii ku qoray oo xiriirin jirto, biil u soo diri jirtay. Lacagtii 2 sanay akoon ku jirtaa. Wiilkii asaga ka weynaabaa wuxuu yidhi waa sadaqaynaynaa. Anna waxaa idhi lama sadaqayn karo, ciyaalkaasaa iska leh. Waa muxuu ahaa? Marka maxaan samaynaa? Taleefon ma qabanayaan, ma soo hadlayaan, lacagtiina gabadhay ku qorantaa.
Hawshaasi dee waxay ku xidhan tahay jidkee loo mari karaa iyo say suurtagal ku tahay ee akownka lacagtu ku jirto in dadkii lacagtan iska lahaaya carruurtii wada lahayd in ay wada yeeshaan oo laga dhexaysiiyo oo loo qaybiyo, siday suurtagal ku tahay. Taas waxay u baahan tahay in la fiiriyo waaqica, maxaa suuroobi karaa, maxaa dowladda Sweden ka suuroobi karaa, maxaa akownka ka suuroobi karaa. Wax hadda muxuu ahay sharcan laga jawaabi kara ma aha. Sharcan waxaa laga jawaabi karaa uun hantidaasi carruurta hadday isla leeyihiin mid gooniya ma qaadan karo. Waa xaqii sidii uun cid walbaba xaqiisa loo siin lahaa in laga shaqeeyo oo aynan isdulmiyin. Amaa jidkee loo mari karaa, sidee suurtagal ku ah, kama garan karno. Waxay u baahan tahay inaad dadka muxuu ahay khibradda ule la warsado iyo sida nidaamka waddanka ka jira iyo hawshaasi sida lagu xallin karo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamaya, khaasatan Sheekh Umal. Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Qofka hadduu qabo cilad caafimaad, tusaale ahaan markii uu suuluhu ka soo baxo, uu soo astijoodo, haddana inay waxyar kadib haddana ay ka imaato nijaasadii, salaaduu galo, salaada asigoo ku jira haddana nijaasadii ay soo dhaafayso, asigana uusan kontrooli karin, salaada ma sii wadan karaa mise waa inuu ka baxaa oo haddana dib uu isku soo daahiriyaa?
Sheekh, su-aal baan ku weydiin lahaa. Xalay anoo internetka wax ka akhriyaya waxaan arkay salaad.
Laba mid waaye. Hadday tahay nijaasadu nijaaso si joogtaa u socoto oo aan kala go'aynin, markaasi waxaad samaynaysaa, waxaad ku xakamaynaysaa waxyaalahan lagu xidho nijaasada iska socoto, ama always ha noqdo ama neebka ha noqdo, ayaad ku xakamaynaysaa meeshii nijaasadu ka soo baxaysa. Kadibna waad iska cibaadaysani, salaad walba wakhtigeedaad u weysaysan, ayadoo nijaasadii socotaadna ku tukan. Neeftii baa socota, waa la mid. Waxaa la mida dumarka qaba dhiig furanka qaba ee mar walba dhiiggu jiro. Marka daa'imulxadath baa la dhahaa, cibaadada ma diidayo, waa lala cibaadaysan, waa lagu cibaadaysan, laakiin waxaa la samaynayaa markaa aad tukanayso baad weysaysan, waadna xidhi oo markaa waad xakamaynaysaa si uusan meeshuu ka soo baxayo u dhaafin oo dhinaca kale uusan ugu gudbin. Hadduu yahay wax marna go'aya marna soo baxaya, hadduu yahayna waxay u baahan tahay marka uu kaa maqan yahayna inaad cibaadaysato, marka uu kaa soo baxana markaasi inaad iska daahiriso. Hadduu yahay wax uun marmar imaanaya hadduu yahay. Waxaa intaa dheer, marar badan waxaa dhacdaa dadka qaarkood waswaas buu ku noqdaa, oo adoon waxbaba kaa soo bixin ayuu shaydaanku wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Waana dadka qaarkoodoo waxaad arkaysaa ruux baa wuxuu ku leeyahay, sheekhow inta kaleoo dhan waxba igama soo baxayaan, laakiin markaan musqusha galo oo aan ka soo baxo oo aan soo istijaysto, markaa kadib baa waxaan dareemayaa wax dareera oo iska socda, oo wakhtiyada kale ma kaa socdaa? Maya. Kaasoo kale marka waa waswaas waay. Shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaadda markaan galo unbay neeftu iga timaadaa, oo xilliyada kalena wax neefa igama socoto. Marka ma aha wax neefoo kaa socota ma jira, shaydaan baa dabada kaa afuufaya. Siduu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, midkiin markuu salaadda galo Ayuu dabada muxuu ahaayey inay wax ka soo baxeen buu ka dhigayaa suu salaadda kaaga waswaasiyo. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, salaadda ha ka bixin ilaa aad ama neefta shanqadheeda maqasho ama urkeeda aad dareento, ilaa aad hubsato wey macnaha. Marka haddii uu waswaaska.